Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel kasta oo isarag maqalka iyagu idinka soo gaarayo, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka ee magaalada Nairobi. Anigoo Maxamed Baashi ah ayaa idin warrami doona haddii Eebba idmo. Qodobada wararkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Soomaaliya oo ka dalbaday xukuumadda Soomaaliya in la xuso waxqabadkii ay kala wareegeen dowladihii ka horreeyey, xilli uu ka qaybgalayay munaasabada ay maamulka kula kala wareegayeen maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta oo baarlamaanka dalka u gudbiyey magacyada wasiirada uu soo magacaabay si baarlamaanku u ansixiyaan. Baarlamaanka Hirshabeelle oo ka dooday miisaaniyadda maamulku ku shaqaynayo ee sannadda 2017 2018.